Mudaharaad salmiya oo lagaga soo horjeedo warshada sifaynta beeyada iyo xabkaha faleenka ee laga dhagax dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka dhacday bartamaha magaalada Ceerigaabo, waxaana dadkan mudaharaadayay oo sitay boodhar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka turjumaya dareenkooda ku doodayeen in warshada halkaasi laga dhisayo ay xaq u leedahay in laga dhiso magaalada Ceerigaabo, maadaama ay xarun u tahay beeyada gobolka Sanaag, sidoo kalena ay shaqola'aan baahsani haysato dhallinyarada gobolkaasi. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabanaynaa shirkadda laga dhagax dhigay wuxuu ahaa Burco baanu ka soo hor jeednaa. Gobolka Sanaag baa xaq u lahaa dhallinyarada gobolka Sanaag inay shaqo ka hesho baanu doonaynay, waanan ka soo hor jeednaa.
Warshadda beeyadee Burco laga dhagax dhigay dee baanu ka cabanaynaa oo leenahay Ceergaaba baa xaq u leh in laga dhigo oo laga dhagax dhigo. Taasaan u sheegaynaa ciddii shirkaddaas halkaa ka dhagax dhig.
Shirkadoodii laga dhisayo Burco, haddaanu reer Ceergaabanahay adeer, beeyada iyo fareenkuba waxay ku yaallaan Ceergaabo, sharcina waxaa ula reer Ceergaabo. Waannu ka soo horjeednaa, waannu ka mudaharadaynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Haddii reer Ceergaabo aanu nahayna, horumarka iyaga dadka hor taagan, war reer Ceergaabo miyaynaan ka soo hortaagin? Waannu ka dagaalamaynaa horumarka Ceergaabo ciddii hor taagan.
Waxaan ka hadlaynaa haddaynu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag ama dadka gobolka Sanaag degan, beeyada iyo xijiga warshadda gobolka Sanaag in laga sameeyo ayaannu jecel lahay, waayo dadku dhallinyaradu wax camala ay hayaan ma jiraan, wax shaqo ay hayaanna ma jiraan. Annaga maxaa naga galay magaalada Burco? Gobolka Sanaag baa looga baahayaa dadweynuhu inay ka shaqaystaan.
Maxaa sidaa muuqata waxaa ka dhacay mudaharaad salmi ah oo maxaa aan rabshad lahayn. Dadku waxay dareenkooda u muujinayaan in laga dhiso Sanaag warshadda beeyada, in laga dhiso gobolka Sanaag. Isaga ayaa xaq u leh, isaga ayaa beeyada ku taallaa, isaga ayaa dadkii beeyada lahaa joogaan, isaga ayaa shirkaddana maxaa beeyada ka shaqaysa leh. Waxaannu u sheegaynaa dawladda in ay gobolka Sanaag ay ka dhisto. Burco ma aha meel ku habboon, ma aha meel beeye leh. Waxaanu leenahay cid kasta oo horumarka gobolka Sanaag ka soo horjeeda in wax laga qabto ayaannu maxaa dawladda u sheegaynaa oo ay qabato. Laakiin waxaannu taageersannahay annagu haddaannu shicibkii nahay wixii waxqabada iyo wixii horumara.
Gobolka Sanaagnahay waxaannu nimcoole u leenahay beeyada. Marka aad waxaannu uga soo hor jeednaa warshadda beeyada ee gobolka Sanaag xaqa u lahaa ee Burco laga dhisay, annagoo taageerayna horumarinta qolada keentayna. Waxaannu leenahay halkay munaasibka ku ahayd kama idin dhisine, waa la baadi, waa la foolaanbateen. Markaa sidaa daraaddeed dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay keento warshadda beeyada Ceerigaabo
laga dhisayo Burco. Waanu diidannahay oo ka soo horjeednaa.
Warshadda Burco laga dhex dhigayo, Burco ma beeyay leedahay mise dhir baa ku taalla beeyadu ka soo baxdo? Waxaannu leenahay annagu warshadda ha laga dhex dhigo magaalada Ceerigaabo.
Dhallinyaradii saaka halka ka hadlaysay ama halka ka mudaharadaysay waxay ka mudaharadaysay waxa weeye, waxaan qabaa waxa weeye waa warshadda safaynta beeyada ee laga dhagax dhigay Burco. Beeyada dee waxaa leh gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna beeyadiisa isagu hadday warshad tahay hadday dhismo tahay isagu helo buu xaq u leeyahay. In ay hay'adda ama shirkadda tambeeyadu ay u inqilaabto ama u afduubto ama gobollada u kala aanay gobol walba wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo xaq u leeyahay. Waxaan leeyahay beeyada gobolka Sanaag baale warshadda la dhisayo ama la dhagax dhigayo maalintuutan arkayna, waxaan leeyahay Burco laga dhagax dhiga waa qalad.
Dhanka kalena waxaa mudaharaadkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Naaleeye Axmed Shiikh oo dhallinyarada ugu baaqay inay isdejiyaan, waxaana uu sheegay in xal laga gaadhi doono arrimaha warshadaasi.
Mudaharaadkan ka dhacay ee salmiga maanta ka dhacay magaalada waa dhallinyaradii oo kacdoontay oo ka kacdoontay warshadda laga dhisay, laga dhagax dhigay Burco. Burcona beeye male. Waxaan leenahay beeyada gobolkana ehel u ah, gobolkii beeyada lahaa weeye. Beeyadu gobolkana ka soo jeedaa, ha la keeno warshadda, ha laga dhagax dhigo Ceerigaabo. Ayay mudaharaada wayna ku saxan yihiin. Annagaana kala dareerinay oo kala kaxaynay oo haddeer mudaharaadkii dhammaynay, laakiin waxaanu leenahay arrinkaa ha laga fiirsado.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.